Bismillaah, asalaamu calaykum. Maanta xoogaa waan ka fogaanaynaa biyaha Khaliijka dhinaca bari, waxaanan aadaynaa galbeedka Sacuudiga, Maka Almukarama. Shalay Jimcihii, waa 7dii bishan Agost, waxaa magaalada barakaysan lagu saxiixay heshiis huwan magaca Heshiiska Maka ee Difaaca Wadajirka. Waxaana saxiixay dhinaca Sacuudiga dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, Rajab Tayib Erdogan dhinaca Turkiga iyo Shahbaaz Shariif oo horey usii qaatay Caasim Muniir, taliyaha ciidanka. Waxayna si wada jira hoggaanku ugu tukadeen hogaamiyaashan markay heshiiska saxiixeen xaramka Beytullaahi Alxaraam. Heshiis leh saddexdan waddan mid ka mid ah lacalla haddii uu la kulmo weerar, waxay ka dhigan tahay dhammaan waddamadan kale inay la kulmeen weerar, waanan difaacaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dhacdo aanan caadi ahayn markaan ka hadlayna saddexdan dal. Turkiga tusaale ahaan, ciidanka labaad ee ugu xoogan gaashaanbuurta NATO, dowlad tallaabo weyn xaqiijisay dhinaca samaynta hubka. Ama Bakistan, dowladda keliya haysata hub nukleer dunida Muslimka. Weliba Bakistan intaas keliya ma ahan, hubkana way samaysaa. Sidoo kale qabso, Bakistan waxay leedahay, sidaan ognahay ama intanada badan ay ogyihiin, mid ka mid ah ciidamada ugu xoogan caalamka iyo shacab tiri ahaan gaarayo 260 milyan oo qof. Waxaan ka hadlaynaa miisaan culus dhinaca dadka. Sacuudiga awood siyaasadeed, mid dhaqaale, mid juqraafiyadeed oo muhiim u ah dunida Muslimka, laakiin duruuf adag wajahaysa daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, waqti laga digayo in Xuuthiyiinta iyo xitaa maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq sida Alxashdi oo kale ay qorshaynayaan weerar wadajir ah, weliba dhulka ah, ay macquultahay macnaa in ay Sacuudiga ku qaadaan, waqti laga yaaban yahay ama la filayo umuuru haddii ay sii cakirnaadaan in Xuuthiyiinta ilaa Najraan ay soo gaari doonaan. Mid ayaa lahaa bal xitaa ilaa Jidda haddii ay imaadaan cid hor istaagi karta ma laha, laakiin waxaan u malayn inay tahay ka badbadin. Sacuudiga ciidan xooggan ayuu leeyahay. Mas-uul Turki ah ayaa u sheegay wakaaladda Reuters, wuxuu ku leeyahay isbahaysigan kuma wajahna cid mucayan ah, xataa Israa'iil mudane, xataa Israa'iil ciddii kusoo biiraysana gobolka diyaar ayaan u nahay inay kusoo biirto. Laakiin su-aasha taalla waa maxay tahay talow ahmiyadda isbahaysiyadan, waqti aan arkaynay wax badan samaynta isbahaysiya kala duwan? Xitaa Sacuudiga iyo Pakistan waa kuway kala saxiixday heshiis difaac ka hor midkan. Sidoo kale maalmihii raa ee lasoo dhaafay waa tii aan arkaynay isbahaysi difaac badeed Sacuudiga uu sameeyey iyo dhowr waddan oo kale. Isbahaysiyo dabcan waa la samayn karaa, laakiin dabiqitaanka ayaa ugu muhiimsan. Dowlado mid walba micnaha masaalix gooni a leedahay, dowlad mid walba micnaha masaalixdeeda ay fiirsanayso. Waxaan ka hadlaynaa dowladihii dunidii Muslimka ahaa ee xuduudahaas yarka haddii loo kala qaybiyey, la yidhi adiga waxaa tahay dowlad, adigana waxaa tahay dowlad. Laakiin dadka qaar laga yaaba inay filayaan iyadoo xuduudahaas ay jiraan in iskaashi uu dhaco. Mawduucan ayaan ku arkayna, waxbaa degdegin.
تتفضلون سيدي وفخامة الرئيس ودولة رئيس الوزراء بالتوقيع على اتفاقية مكة للدفاع المشترك.
17-kii Sebteembar waa 2025-kii aan soo dhaafnay, waa maalmo yar ka hor dagaalka, micnaha waa fooshii ugu horreysay ee dagaalka. Sacuudiga iyo Bakistan waxay kala saxiixdeen heshiis difaac wadajir ah, waxaana la howlgeliyey ama active laga dhigay bilihii ugu horreeyey ee sanadkan, waa bilowga micnaha dagaalka. Laakiin Abriishii aan soo dhaafnay sanadkan hadda bilowgiisii, Iiraan waa tii duqaysay. Dhacdo waxaa jirta ay duqaysay xarun dhaqaale Sacuudiga muhiim u ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan muwaadin Sacuudi ah. Khasaare dhaqaale aad u weyn ayaana ka dhashay. Haddaba waxaa la islaa khalaas, Bakistan way ka jawaabi doontaa, Iiraan way u jawaabi doontaa, ilkaha ayay muujin doontaa. Ma dhicin. Weliba waxaa dhacay 11-kii Abriishas aan ka hadlayna Sacuudiga la weeraray, mac iyo isxabadgelin ayaa lagu soo dhoweynayay wafdiga Iiraan ee Bakistan booqanayay. Talow waa maxay marka faa'iidada heshiisyadan ay leeyihiin? Labada nin ee Bakistan maanta hogaamiya, Shahbaaz Shariif iyo taliyihiisa ciidanka Caasi Muniir, micnaha waxay ku imaadeen wax u eg afgembi military. Shaki la'aanna kaalin weyn uu ku lahaa Maraykanka markay afgembiyeen shirqool weyne loo maleegay Cimraan Khan oo lagu eedeeyey micnaha nin ka baxay mareegta uu ciidanka Bakistan taariikh ahaan ugu jiro Maraykanka, sida micnaha ciidanka Masar oo kale. Nasiib xumo, waxay dhahan khasaaraha ugu weyn ee dunida Muslimka gaaray waa in ciidanka Bakistan iyo ciidanka Masar, laba ciidan oo aad u xoogxoogan, laga dhigay ciidamo karaama la'aan ah oo Maraykanka gacanta u hoorsado. Mushaarka inta badan ciidanka Bakistan ama malaayiin ayuu Maraykanka u bixiya ciidanka Bakistan. Sidoo kale Camp David kadib ciidanka Masar waa la gatay, Maraykanka ayaa lacagta siiya.
Micnaha laba ciidan oo aad u xoogan, laakiin lugaha laga xiray, la dabray. Micnaha waa ciidamo dabran. Ciidanka Bakistan, ciidanka Masar way dabran yihiin. Midda kale, xiriirka kala dhexeeya labadan nin waa Caasim Muniir iyo Shahbaaz Shariif. Labadan nin xiriirka kala dhexeeya Trump waa mid aanan caadi ahayn. Ama Sacuudiga iyo Turkiga sidoo kale waxaan ognay in ay ka mid yihiin xulafada ugu dhow Maraykanka. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa micnaha halkan ashyaa isku qasan. Dhinaca Trump, Trump waa ganacsade, caqliyad ganacsi ayuu loolanadan ku fiiriyaa, mana lahan saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah ugu yaraan dunida Muslimka. Micnaha waxaa macquula maalmaha yar ee soo socda inuu dhaho: annaga iyo Iiraan waxaan ku heshiinay kala qaybsiga, micnaha lacagta ka soo xaroon doonto isbaarada aan Hormus dhigan doono, isbaarada micnaha Hormus noo taalla, aniga Iiraan ayaa kala qaybsanayna, waxaanu ku heshiinaynaa ciddii marayso, gaar ahaan waddamada Khaliijka, micnaha inay annaga lacagna siiyaan. Waqtigaas talow isbahaysigan muxuu samayn karaa? Rajab Tayyib Erdogan muxuu samayn karaa? Shahbaaz Shariif iyo Caasim Muniir muxuu samayn karaa? Maxamed bin Salmaan muxuu samayn karaa? Dhammaantood Trump ayay xulafo leeyihiin. Micnaha Trump hadduu dhahay beri khalaas inay Iiraan xabadkan isgelin macmacay aan is siinayna, waxay samayn karaan malaha. Arrin kale, hoggaanka Bakistan xiriir wanaagsan dabcan ayay la leeyihiin dhinaca Iiraan. Dowlad walba xaq ayay u leedahay siday u aragto masaalixdeeda inay samaysato, ugu yaraan maslaxadooda gaarka. Waa labadan nin markaan ka hadlayno. Micnaha dagaalkan hadda taagan Bakistan wuxuu siiyey miisaan siyaasadeed oo aanan caadi ahayn caalamkana. Caalamkan micnaha tooshka ayaa ku aadiyey, waana midda laga hadlaya Bakistan inay Hindiya meesha ka qaaday, in ay tahay dowladda ugu muhiimsan qeybta galbeed ee qaaradda Aasiya. Oo yani waa tii aan arkaynay, waa tii Bakistan ay martigelinaysay heshiisyada Maraykanka iyo Iiraan u dhaca. Masaalix faa'iidooyin badan ayaana kasoo gaaraya ugu yaraan ciidanka Bakistan. Haddaba haddii uu ciidanka Bakistan lacalla u jawaabo Iiraan, micnaha waxay ka dhigan tahay ahmiyadda shaygaas, micnaha lacagtaas, tuubadaas masaalixda ee lacagta ah ee Caasim Muniir iyo Shahbaaz Shariif ay helayaan iyo ciidankooda, micnaha inuu meesha ka baxay xitaa Iiraan haddii ay Sacuudiga dhab ahaantii weerarto. Midda kale, heshiiskan kuma wajahna mashruuca, micnaha Israa'iil kuma wajahno. Ila sawiro saddexda dowladeed ee ugu muhiimsan dunida Muslimka, saddexda dowladeed ee ugu muhiimsan dunida Muslimka ma quseeyo arrinka shacab xeelad la'aan ah, gaajaysan, baahan, rafaad ah, 24 saac la gumaadayo marinka. Micnaha arrinkaas wax ka galay ma lahan, hawshooda ma ahan. 24kii saacee lasoo dhaafay Falastiin waxaa ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaan janaasadii ugu weynayd, micnaha reer dhan, qabiil dhan ayaa la isirsifeeyey. Hal mar ayaa waxaa la aasay ku dhowaad 300 oo qof. Waxaan ka hadlaynaa gumaad wadareed aanan yani taariikhda aanan soo marin. Laakiin saddexdan hogaamiye, micnaha hogaamiye saddexdan dal ee muhiimka ah, bal xitaa ma ayna soo hadal qaadin, bal xitaa kuma ma ayna dhihin gumaadkaas la joojiyo. Laakiin laga yaabo qof micnaha in uu filayo heshiisyada noocaan oo kale ah, isbahaysyada noocaan oo kale ah, micnaha wax natiija in laga gaari doono.
أكبر جنازة في فلسطين تنطلق الآن من حي الصبرة ل112 شهيدا تم انتشالهم من تحت أنقاض عائلة الحساينة وأبو شريعة.
Dhinaca Turkiga, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay wuxuu heshiis muhiim ah la galay Ciraaq, tuubooyinka micnaha shidaalka Ciraaq, kadib markii arrinka Hurmus uu cakirmay. Dowladaha maanta waxay ku fikirayaan bal tallaabooyin kale in ay sameeyaan. Ciraaqiyiintu waxay ku fikirayaan in tuubooyin koonfurta Ciraaq hadda laga qaado, Turkiga la mariyo, micnaha halkaas Badda Madow ama Black Sea ama Marmara ama Baxar Ije laga dhoofiyo. Micnaha Turkiga iyo Ciraaq waxay kala saxiixdeen lacag, waxay kala micnaha heshiisyadaas muhiimka ah oo shaki la'aan micnaha tuubadaas dhex mari doonto Turkiga ma ahan bilaash, micnaha lacag ayay Ciraaq bixin doontaa. Waqti aan ognahay in maleeshiyaadka Xaashdigoo kale micnaha ay ku xisaabsan yihiin waax ciidanka ka mid a, ciidanka Ciraaq ka mid ah, waxay si toosa u hoos imaadaan micnaha ra'iisul wasaaraha Ciraaq, shaklaan Shiici ah, ayagana waa Shiica طبعا. Alxashdi Shacbi micnaha waa qayb ka mid a xukuumadda Ciraaq. Haddaba lacalla haddii ay weeraraan Sacuudiga, ma kula tahay micnaha Turkiga inuu bartilmaamaysan doono Alxashdi Shacbi? Shaki la'aan haba yaraatee ma bartilmaamaysan doona. Iyo dhinaca kale, micnaha maanta mathalan Xuutiyiinta haddii xitaa Sacuudiga ay soo dhaqaaqaan ilaa Najraan ay imaadaan, ilaa Jaazaan ay imaadaan, isla meesha dabcan ay imaadaan, micnaha ma kula tahay ciidanka Turkiga inuu la dagaalami doono Xuutiyiinta? Shaki la'aan mustaxiil. Mixnad aad u adag 15 sano ku dhowaad soo socota ama 10 sano aad u qiyaasiya socota, micnaha dagaalka Yemen wax raje aanan lahayn, xaalku uu sidaas yahay, Sacuudiga uu ku fashilmay, dhiiqa ah micnaha laleeyahay dabcan sidaan arkayni musiibo bini aadamtii ugu xooganayd ee dhacdo Gaajadii iyo rafaadkii ka dhashay. Ma kulanta micnaha in Turkiga uu dhiiqadaas lacala lagu halageli doono? Allaahuma markii laga reebo in Xuuthiyiinta ay Jiddo soo gaaraan, inay ama Maka ay ku dhowaadaan oo kale, ama maleeshiyaadkaas ilaa Carcar ay soo gaaraan, mustaxiil Turkiga micnaha inuu soo galo. Ama dhinaca Iiraaniyiinta, dabcan way arkaan waaqac sida uu yahay, mandiqada waxa ka jirana way arkaan, isbahaysiyadan xaqiiqadoodana way og yihiin. Keliya micnaha saxiixa inuu yahay isbahaysi warqad micnaha keliya lagu saxiixay. Waana sida uu yidhi nin lagu magacaabay Ibraahim Ridaa'i oo ka mid a xubin amniga qowmiga Iiraan. Micnaha wuxuu ku leeyahay heshiiskan difaaca wadajirka Maka Almukarama saddexdaas dowladeed ay saxiixeen, asagoo baarlamaanka Iiraan micnaha u sheega ka hor hadlaya, wuxuu yidhi micnaha wuxuu yidhi waa heshiis warqad keliya lagu saxiixay, wax uu xaqiijinayana ma lahan. Laa Bakistan ama Turkiga ayaanan difaacaynin amniga Sacuudiga. Micnaha way ku Iiraaniyiintu way ku jeesjeesayaan, waana sida shaki la'aan micnaha waaqaca uu leeyahay. Abadan wax natiijaho laga sugaya ma lahan haba yaraatee, laa Israa'iil in ay shacabkaas baahan ka celiyaan la gumaadayo, iyo in xitaa Sacuudiga naftirkiis haddii la weeraro ay difaaci doonaan. Ani shakhsi ahaan waxyaaba waxaa jira mar walba aan ka fikir ahaan aan aaminsanaa oo dhowr mar aan kula wadaagay. Micnaha arrinka fiiri, arrinka micnaha mathalan ciidamo shisheeye, ciidan ayaa ku ilaalinaya, ciidan ayaa sidaana, dowlad hebel ayaa ballan qaaday micnaha inay ciidan iisoo dirayso, dowlad hebel ayaa ballan qaaday inay difaacayso, heshiis wadajir ayaan la saxiixay igu difaacayso. Micnaha waa waxyaabaha runtii dacfiga muujiya, waana waxyaabaha dhinaca kale u muujiya in adiga aadan waxba ahayn. Kama hadlayno yani hadda fiiri Maraykanka oo kale, mathalan markii uu dal ku duulayo, Afghanistan markuu ku duulayay, intaasoo dowlado Yurubaan hore usii qaatay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 45 dowladood oo Kristan ah. Dagaalkii Ciraaq oo kale waxaan ka hadlaynaa sidoo kale ku dhowaad 45 dowladood oo Kristan ah. Bal xitaa annaga Soomaaliya 2006-dii dhacdooyinkii soo bilowday, afar dowladood oo Kristan aan ka hadlayna aan Muslimiin ahayn, waxaasoo faragelin ah. Micnaha asaga wuu qaadanay, micnaha meesha uu dagaal u socdo wuxuu leeyahay dagaal ayaan qaaday, isii raaca. Arrinku wuu ka duwan yahay micnaha Maraykanka maanta haddii uu dhaho waxaan samaysanayaa isbahaysi Maraykanka lagu difaacayo, yani talo maxaa laga aamini lahaa? Micnaha Maraykanka maanta haddii uu sameeyey heshiis Canada, kaba soo qaadba Ingiriiska, kaba soo qaad Colombia ama Venezuela. Colombia hadda mid khalaas nin xag jir uu qabsaday Sahiyoni ah, kadibna Washington lagu saxiixay heshiis difaac wadajir ah. Haddii Maraykanka lagu soo xadgudbo, waxay ka dhigantay in lagu soo xadgudbay Colombia. In Canada haddii lagu soo xadgudbo, waxay ka dhigantay in Colombia. Micnaha maxaa loo fasiri lahaa? Waxaa loo fasiri lahaa micnaha dacf iyo jab iyo shay aanan taariikhda soo marin Maraykanka. Micnaha waxaa la dhihi lahaa imbaratoriyadii Maraykanka qabrigeedii ayaa la qodayaa. Middaas waa middaas. Sacuudiga micnaha waxyaabahan oo dhan hadda dad u fiirsan, waa arkay internetka, Twitterka, maleeshiyaadka Shiicada, Xuuthiyiinta, Iiraan naftirka, dhammaan micnaha waa lagu jeesjeesayaa. Micnaha waa ku weliba miimyo kala duwan laga samaynayo, bal xitaa Imaaraatiyiinta ayaa ku jeesjeesaya, bal xitaa Imaaraatiyiinta ayaa ku leh shalay Turkiga waxaad ku tilmaamaysay dowlad Cuthmanli ah, dowlad Ikhwanji ah, dowlad sidaan ah, laakiin maanta ayaad heshiis la saxiixaysaa. Mar kale heshiiskan haddii uu miro dhali, micnaha haddii dhab ahaantii ay ka dhabaynayaan, bal xitaa haddiina Israa'iil la dagaalamin oo ayaga naftirkooda isdifaacayaan, dhab ahaantii waxaa la dhihi karaa waa shay miro dhal ah, shay miro dhal ah, laakiin ma filay. Midda kale, Masar oo kale hadda fiiri, waa markii ugu horreysay Masar micnaha ay leeyihiin Masar ahmiyaddeeda meesha ay ka baxday istaraatiijiyadaha isbahaysyada kuma jirto. Ugu yaraan Sisi wuu arkaa xitaa haddii uu ku saabir waxuu ka faa'iiday inaysan jirin, laa Yeman ama Xuutiyiinta inuuna la dagaalamaynin, ama Iiraan una la dagaalamaynin, ama cid kaluu la dagaalamaya aysan jirin, nooc cid nooc ay ahaataba una la dagaalamay aysan jirin. Marka shaki la'aan waa isbahaysiyo min waraqa, dowlado mid walba Maraykanka xiriir la leeyahay, masaalix madaxa iskula jirto, mashaakil. Weliba hadda Turkiga xiriirka kala dhexeeya Iiraan waa mid fiican, Bakistan xiriirka kala dhexeeya Iiraan waa mid fiican, dowlado waaweyn, dagaal cid diyaar u amalan micnaha maanta inay gantaalo ku hoobato. Sidaas darteed waa uun heshiis dhiirigelin keliya ah. Xalaqadan intaan ku egtahay, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.